Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, raalli miyaa ka tahay in hooyadan iyo sidoo kale bulsho badan oo Soomaaliyeed ay habeen iyo maalin ooyaan ayna ku inkaaraan?
Annaga waxaanaha dad masaakiina oo yaanyahan guri ka raadiyo ilmo korisa. Lacagtaa 3 maalmood suuqa Bakaaraha ka soo naqaay suuqa.
Lacagtii shilin Soomaaligii oo qiimo beeshay, suuqana ka baxday, dadkii oo yaaban, ganacsatadii masaakiinta iska ahaa ee halkaasi lacagta ay ka raadin jiray oo xaaladda ay ku xun tahay, iyo dowladdii oo waxba aan ka qabanayn.
Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, besada sariif male, baaqi soo celin male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bas noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentiga waxa ooyinahiin ha kusoo qorina, maadaama waddan dhan lacagtiisa ee baaba'day. Qofkii ganacsiga wax ka yaqaano iyo qofkii mataqaanaa lacagaha qiimaha ay leeyihiin og unbaa fahmi kara. Markii waddan dhan lacagtiisa ay gubato, khasaaraha halkaas ka dhalanaya. Tusaale, adigoo haysto lacag badan oo shilin Soomaaliya ka waran oo haddana lagu dhehe lacagtaada ma shaqaynayso? Lacagtaas hadda waxay noqonaysaa inaad gubtid leh. Ha hadda ninkaas ujeedaan, lacagtan la isku keeno oo gubi rabaa, maxaa yeelay ma shaqaynayso. Muddo dheer kadib lacagtii shilin Soomaaliya laga safray. Qof kasta waa diiday, ganacsato kasta, maya maya maya, ani ma qaban karo, doolar iyo lima. Dowladdu wax kama qabanayso, dowladdii wax ay ka qabanayso haba yaraatee ma jirto. Hooyadan bal fiir, miskiinta ah ee yaanyada wax ka raadinaysa waxay leedahay, fiiri.
Annaga waxaanaha dad masaakiina oo yaanyahan guri ka raadiyo ilmo korisa. Lacagtaa 3 maalmood suuqa Bakaaraha ka soo naqaay. Suuqa Argentiinaan joogaa hadda waa laga diiday. Tumi sokora kuma gadan karo. Cidna iima maqna, ceelna iima qodnee. Madaxweyne, shidaalaa qodaa leedaha, lacagtaa la diidayo adoo dalka Soomaaliya dhex joogto. Lacagtaan wax ka qabo, tanaa shidaal qodidda ka horaysa, tan wax ka qabo madaxweyne. Anaga baahi cagabarnaan hurdaysi shidaalkaa lagu tagay middaa ha socoto horta, tanaa shaqaysa wadani, tanaa ha shaqaysa madaxweyne. Si masaakiin ilmo koris ku jirnaa, biilna lama siiyo, lacagta ayaada ku gadanan waana lagu diiday.
Walaa waa ka xumahay, dowladdu wax ka qabatana ma jirto. Ganacsatada masaakiintahana waa ka ganacsatada waaweynka markii hore doolar isticmaalaya, ayaga tan ma saameynayso. Tan waxay saameynaysaa ganacsatada waddanka aan ka bixin ee masaakiinta ah ee lacagta shilimaadka wax ka raadsanaya. Haddaba fanaanka weyn Maki Xaaji Banaadir ayaa muddo dheer ka hor noo sheegay in lacagta Soomaaliya mar baxayso. Heestaa waxa uu soo qaaday qixii kadib 2000 meelaha 2006 ilaa taabanina ayuu heestaa soo qaaday. Waxaa dhan ma dhicin. Haddaba heestiisa maanta rumowda marka fiiri.
Bisniska nuur male,
ganacsiga biyo cabaad male, beesada saariif male, baaqi soo celin male.
Warkaasaanu bogaaniga.
Dad badan waxay u malaynayaan markuu heestan qaadaya Maki inuu iska hadlayo, ha inuu iska dheedheelayo, laakiin wuxuu ka waday in lacagtan Soomaaliga ay qiimo beeli doonto. Maantayna dhacday.
Waa kuwa badaangalaa.
Markaasaan u bagaaniga abuga bataan galaa.
Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti.
Kabacdina
Buufisaa ku dhacay.
Kunka waa bistis, maxaa daare yaa dadkaa ku shamuuramo dhe, kabacdina buufisaa ku dhaco dhe. Buufis ma fahmaysin, yani lacagta baabiir taa ka wadaa.
Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti.
Kabacdina
Buufisaa ku dhacay. Warkaasaanu bogaaniga.
Dadkii hore wax saxay ku heesi jireen, laakiin anagaa fahmin. Fanaaniintii hore iyo kuwa jooga isku mid maaha. Fanaaniintii hore waaqic saxay ka hadli jireen, wayna dhacdaa waxay sheegaan.
Waa kuwa badaangalaa.
Markaasaa u bagaaniya.
Waa kuwa badaangalaa.
Haye.
Baalweynta yaan laga boojeen. Bacdaa dhuqso, bacdaa dhuqso.
Walaa runtiis waay.
Dhuqso.
Ilaahay cimriga u barakeeyo Maki Xaaji Banaadir, waa la jar, waa nin ka hadla mar kasta xaqiiqada jirto.
Lacala haddii baalweynta la waayo.
Fiirihe.
Lacag kaloo bedeleysa ma hayno.
Beentiis maaha. Lacalla haddii oo waxoo dhe tan aaweyno, lacag kaloo bedelaysa ma hayno. Dowladdii lacag ma daabicin, dowladdii Soomaaliya lacag ma daabicin. Maanta lacagta baabees wax looga badbaadaya male.
Suuqyada yaa wax ka baayacaya?
Qofne.
Warkaasaanu bogaa aniga, waa kuwa badaan galaa, warkaasaanu bogaa.
Waa runtiis, waxa uu sheegay dhan sanado badan ka hor ahayd, laakiin hadday taaganta dowladdii lacag muu daawacno, qorshe ma diyaarsan, lacag kale ma lahan, bulshadii waa kaas gaaja u dhimanaysaa, ganacsigii suuq Bakaara maalintii labaad uu xiran yahay, lacagtii lama qaadanayo. Ilaaha fududay. Ila daawa bal iminka lacag Soomaaliga sida u baabaaday, dadka warbixinta ka diyaariyeen iyo muuqaalada ugu dambeeya arrintaas ku saabsan kaadamsiin qaybta kumatiga muuqaalka waxa ka dhaha.
Maanta magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ayaa waxaa la diiday in ay qaataan ganacsatada lacagta shilin Soomaaliga. Waa arrin ugub ah oo runtii aan marnaba laga filanaynin magaalada Muqdisho in shilin Soomaaliga uu ka go'ayo. Waatii ayaan hore aniga idiin sheegay lacagta shilin Soomaaliga ah meelaha qaar inaysan waxba ka goynin ama la diidayaba oo aan la ogoleyn. Maanta waxaa la leeyahay sariiflayaashii iyo ganacsatadii caadiga ayaaba magaalada Muqdisho qayb ka mid ah diidan oo lacagtan ma qaadanayna dhahayaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii lacagtaada aad diiddo maxaa qaadanaysaa? Marka lacag gaal uu leeyahay maa qaadanaysaa? Mar kale waxaa rabaa inaan baaq iyo fariin u diro dowladda in arrintaasi laga hortago, shilinkiina dib loo soo celiyo, sababtoo ah dee dowladdu wax lagu aqoonsado waa waxyaabaha ka mid ah lacagteeda. Mudane madaxweyne iyo qof walboo shaqo ku leh, waxaa codsanaynaa in lacagtii qiimaha ay lahayd dib loo soo celiyo.
Dadka masaakiinta ee dawarsan jiray ee 1000-ka iyo 2000 la siin jiray, xala guryahoodii dab lagama shidin. Maxaa yeele kunkii iyo labaday soo heleen meelay wax u gataanay waayeen. Marka waxaan rabaa ina ilaa dadka ganacsatada ah ee shala 1000-ka shilin dhiibayayow, dadka masaakiinta ah ee idin imaanaya, maadaama shilinkii uu socon la'yahay, waa inaa idinkuna ugu baddashaan lacagaha la tuuro. Haddaad laakiin ay ku gashaan lacagtu way badan tahay, maadaa dhiibi kara? Ogow Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku imtixaanayo. Waxaa rasuulka Ilaahay tilmaamay sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi waxa weeyaan subax walba, maa min yawmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan. Subax ma jiro subaxyada ka mid ah ilaa waxa soo dega laba malag. Mid waxa uu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqan khalafan", Ilaahu midka wixiisa bixiya u barakeeya, u bedel. Wa yaquulu alaakharu: "Allaahuma acdi mumsikan talafan", Ilaahu midka wax ku dheggan. Kan kale wuxuu leeyahay: "Allow midka wixiisa ku dheggan, allow wax babasi, allow baabi'i." Marka ganacsatoy, markay ku gasho 1000-kii shilin aad dhiibi lahaydba waa dhacay, ma adaa tuuri kara oo aad isna ka cesho? Waxaad ogaataa waxa kugu dhacaya waa baaba. Jidkaan soo marayay, saag soo marayay, gaari u istaagaya masaakiintii ma lahan. Ilaa shala waxaa loo tuurtuuraya kuku shilin. Dadka baabuurta wadow, idinkuna dadka wax dhiibanaya u cagdhiga. Masaakiinta waxa loo tuuro, masaakiinta waxa la siiyo. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala ammaanaya ee Rabbi jalla wacalaa ammaanay: "Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum." Kuwa Ilaahay jalla wacalaa khayrka ku sheega waxaa ka mid a kuwa xoolahooda hanti go'an meel uga dhiga masaakiinta, hantidooda wax ka jara. Maxay u jarayaan? Lisaa'ili waalmaxruum. Midka waxa weeyaan wax su'aalanaya oo gacanta hoorsanaya, tuugsanaya, iyo midka isaguna baahiduu haydo laakiin aan dadka usu sheeganaynin. Marka shala 1000-ka shilin aad dhiibayday, maanta qiimo u dhigma oo la tuurayaa jiree, masaakiinta la siiyo. Oo dadka masaakiinta ah dantaya duruuftu hayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu eegaya, Rabbi waa nagu fiirsanaya. 1000-kii shilin waa dhacay, iyagana yaa wax la siin lama dhihin. Adiguba gurigaaga waxbaad siin oo ganacsigaaga waad bedeli. Waa in dadka masaakiinta ee dawarsanaya waa inay adiguna wax siido.
Anaga marka hore horta shilinka Soomaaliga dhibku ma aana qabin, shidaalyadaa naga qaadanaysa iyo naagaha maqaayooyinka aan wax iskaga cunayn, shidaalkan waa ku dhiibanayn. Hadda haddiiba naagihii shidaalka ee diideen oone naagihii shaaha gadaaya ee diideen, dowladda waxaan ka codsanaynaa ama shilin Soomaaliga toos inay u kansasho ama inay xal keento. Labadaas mid ka dhexeeya ma lahan. Ama toosa loo diido ama toosa loo shilinka loo qaato. Hadda iidana wax macnaha oo war kama hayno. Anagana dadku waa isku dhib qabnaa. Ninka ku soo raaca shilin Soomaaliya oo wataa shilin Soomaaliga, hadda anaga qaadnana meeshaa geenayn waa laga diiday. Marka anaga guryahena maan dhiganaynaa lacagta, waan biilanaynaa Soomaaliya. Toosa loo ebelba hawadaana hawada naga qabsatee, toos hawadaa noogu qabsatay, hawadaa loo ebel waddanka Hormuuda uu shaqaynaya.
Toos haddana Hormuuda ugu shaqayso, wax kaloo dhehena male, ilaa shilinka waaba la diiday. Dowlad oo ka hadlaysan uma jeedno. Gobolka Banaadir waxaan shaqo ku leh inay ka hadasho, mana ka hadlayso. Marka maxaan sameynaa annaga? Shacabaan nahay, awooddeena ma dhama inaan hor fariisano, aan dhahno dowladda waxa laga qabtay. Iyada wax walba way ogtaa, way fadhidaa madaxtooyada, way fadhidaa, laakiin wax walba magaalada ka dhacaya way la socotaa. Marka waan dowladda codsi u jeedsanayna, waxaan ka rabnaa arrintan inay xal keento. Haddayse xal keenin, waa la isku baaba'aa.
Wallaahi walaashay, rafaad badan baa ku qabnaa. Lacagtii burbur badanay naqatay, jeexjeexay naqatay. Ummaddii anaga BLA aan nahay, waa qaadnaa. Markaan qaadno waana laga diidaa. Dadka EVC ku tuuraan waxay ku leeyihiin iga beddel, kunkan waa jeexan yahay. Marka silac baa ku qabnaa. Lacagta shidaalka waana laga qaadaa, laakiin lacag dhibilaana lagu dhuftaa, waa ku wareersannaa. Lacagta lagu jibaara lagugu dhufanaa. Waxaa lagu leeyahay 37,000 halkii doolara lagu dhahaa. Wallaahi bilaa dhib weynaan ku qabnaa. Wallaahi dadku waa ka qaadaynaa, iyakoo jejeexanay ku siinayaan oo qof kale EVC kuu tuuraayo. Markaa u celis waxay ku leeyihiin kunkan iga beddel, mar rabay ku leeyihiin. Marka inaan qofka isdagaashiin laha waa jeexjeex qasbiyan waa qaadanaya. Wallaahi aniga maka warqaba, laakiin anaga horta shakhsi ahaanteena caasiley inkastoo aan nahay waa qaadanaa jeexjeex, lacag fiican intaba waa qaadanaa, waxba ma diidna anaga, laakiin rafaad badanay nugu haysaa. Wallaahi silacaan ku jirnaa. Baaqi waxaan soo jeedin lahayn, wallaahi dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedin lahay shilin Soomaaligan in hawada laga saaro, shilin Soomaali cusub noola sameeyo.
War maanta anaaba liga soo diiday lacagta kaashka. Dhinacan baar waxaan ka imaaday, lacagta kaashka dhan waa liga diiday. 20 sitimood wataa, 10 sitimood wataa le waa sheekada. Weedowna iyo dhinacaana horta sariifle ma tahay, sariifloona waa in la xidhaaba horta. Lacagta kaashka hoodooda aabbooda lagu soo biili jiray, maanta waxay ku diideen micnaa ku jira Xashiikh Maxamuud ay ugu dan leeyihiin oo malaynaa. Shidaalkaa noola keenay, lacagta kaashkay diidan yihiin. Sheekada waa filin kale. Marka intaasaana kusoo ani darawal miyi, aniga guddigooda ah, guddiga meesha ah, ma fahantay? Ilaa hadda meeshaa lagama diidanayo lacagta kaashka, laakiin dhinacaas oo dhan waaybo.
Bal ka waran dhibaatada ee
Dhibaateeda leedahay, maxay dhibaato laaways? EVC-ga gurigeena kala soo kacnaa. EVC-ga waa in la shaqeeyaa horta. EVC-ga markii la shaqeeyo la tuuri karaa. Annaga waxaa laga yaabaa 3000 ama 10,000 inay jeebkeena ku bariso, oo inteena kalena ilmaheena iyo reerarkeena inaa siisanaa laga yaabaa. War waxaan aqli maana, dowladda aqligaas ku yeesho. Dadkan ganacsatadaan niyow, marna shidaalkiina ku dhagaan, marna kaash ku dhagaan, wax aqli geli kara maahan.
War midii igu dareed caaway dhacday. Nin maskiin inta soo maray oo tuugsaayo ku shillaa u taagi maa kusuu yidhi shilin Soomaali ma qaadow kulaha. Iri shilin Soomaali ma qaadaay kulaha, dhibic hal iyo tuur ama nus door iyo tuur kulaha. Waa tuugsooyaya. Aniga wax sadaqaysaas dhahaya maahana, ceeb igama ahayn wallah. Marka ninkii tuugsaaya minuu diiday kii gada waa la yaaba wallah. Lacagtayniyaa la diidaad shilin soo arag. Ani tanaa haystaa, tan diidi maanabe adikay.
Sababta waxaa waaye, waxay rabaan in lacagta EVC ga la isticmaalo. Laakiin halka talo idin sheega waxa waaye, nimanyow, waddanku inuu lacag yeeshaa waa muhiim. Waxaa laga yaabaa ayaga laftirkoodu waxa barnaamijkan riixaya inay ka mid yihiin, waana qayb kow ay ka yihiin anaa ogba. Okay, lacag hadduusan loo kala waddanku lahayn ma noolaan karo. Xaqiiqda in indhaha la iska qaado ma fiicna, moogta. Maanta haddii tusaale korontadan ay tagto, internetkan u tago, haddii Ilaah ku imaayo isgaarsiintan ay tagto, dadkan maxay ku noolaanayaan? Maxay wax ku kala iibsanayaan? Ma intay haddii Ilaah ku imaayo alaab soo qaadanaya, alaab kala soo qaadanayaan, barter trade ma isticmaalayaan? See wax u kala iibsanayaan haddiiba waddanku uusan lacag lahayn oo lacag wax lagu kala iibsado? Xataa doolarka haddaad si fiican u isticmaalaysiinoo qofka 100-ka doolar iyo jajabka shilimaadka coinska iyo la isticmaalayo, at least sida Maraykanka kale u noolaan lahayn, waa caadi ahaan lahayd. Laakiin $100 qofka aan haysan inuusan wax iibsan karin heerka aad gaarsiisiin electronigan ilaa intay ku haysiin kartiin? Tusaale hadda maanta Cuba waa taqaaniin, koronto la'aanaa ka jirta, heer maanta maraakiib ay kor taagan tahay ay koronto siinayaan. Okay, Soomaaliya marka maanta korontadu ay tagto oo koronto loo waayo, oo haddii la ku imaayo shidaalkeeda iyo waxa la waayo, koronto loo waayo, oo taleefankan uu damo, see aniga u noolaana? See wax u gadana? Adi EVC gan adi aad fiirsanaysid oo iyo haddii la ku imaayo e dahabkan iyo haddii la ku imaayo e cashkan iyo waxaan adiga iyo beesadan iyo waxaan aad daawanaysid, aniga see u noolaani? See dadkan u noolaani? Waa muhiim marka dadku inay lacag haystaan, waa muhiim. Marka ha ka shaqaynina marka dadkan noloshooda inaad god ku ridiin adinka oo dantiina ganacsiga fiirsanaya. Waayo waddan aan lacag lahayn ama waddan aan lacagtiisu cash aan lahayn waddan maaha niyo. Runtaa la rabaa niyo, antema dadkiisu dhiman karaan. Dadka fakriga ma noolaan karaan. Dadka fiir, qofka $100 iyo ka badan haystaa noolaan kara. Marka aad tiraahdo maanta lacagta ugu yaroo cashka $100 waaye, korontada hadday tagtana way tagto, xanuun waa xanuun, waa dareemi kartaa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan dhaho lacagtan annagaa leh, ilaa lacag kale oo noo bedelayso aa helaynana ayadaa haysanayna. Ha ka qayb qaadanin marka dacayaadka ah lacagtan hawadii ka baxday, sababtoo ah.
Tii 500 aa ku bixinay dacaayadan oo kaleeto, maxay dembiga lahayd? 500 dembiga leedahay maxaa waaye? Dembi ma lahayn. Lacagta marka gacanteenna ha ku baaba'do, ayadaaba iska baaba'aysa. Inta ay baaba'ayso ayadaaba aabbahay ka weynta. Hadda lacagtan aabbahay way ka da'weynta. Okay, marka intay baaba'ayso, inta aad dad khasaare lahayn oo maanta walaalkaas Soomaaliyeed oo 100 milyan, 200 milyan, 300 milyan haya oo keligiis ku go'i lahayd, intaan ayadoo saan dhexdeen ugu wareegaysa ha baaba'do. Tusaale, ani marka maanta 10,000 isoo gasho oo shilin Soomaaliya, 1000 ka mida oo gacantii ku jeexmo, khasaaro ma dareemayo. Sagaalkaas kala sii wadi, sagaalkaas haddana nin kale gacanta u geli, 1000 ka mid ah gacantiisa ku jeexmaayo, saas ku baaba'e lacagtu, khasaaraheeda ma dareemayna. Marka haddaba waxaa laga yaabaa intaasoo milyan bilyan ah baaba'day. Okay, maalin walba marka kuna qofaa kun gacantiisa ku jeexmaya, midaa koolle kusoo dhejinaya, midaa wax samaynaya, midaa soo harqaamaya, sidaasaa ku wadanayna, ma fahanteen? Marka ha samaynina lacagtan inaad diidaan ama dadka danyarka ku celisaan, dembiyaa waddanka ka gelaysin. Waana waajib inaa adiga waddankaaga difaac u noqotid. Yani waxaa ku difaaci kartaa waxa waaye inaada aqbalin waxyaalaha dadku soo minguuriyeen ama dadku keeneen, ma fahan? Ha yeelinina, waayo wadamo badana aqbalay, maanta dhibaato ku sugan oo xataa heer ay lacag dib ugu soo daabacdaan awoodi waayo. Marka lacagta xataa lasoo daabacayo beri waxay u baahan tahay qiimo, wax lagu qiimeeyo u baahan tahay. Dowladda Soomaaliya marka hadda waxaa maqlay qorshaa jira oo lacag East Africa lagu soo daabacayo. Ma xuma, waa u baahanahay kulley, laakiin ayada laftirkeedu waxay u baahan tahay inaad lacag gooniya yeelatid, inaa lacag East Africa soo daabacdid. Nasiib darro, waxaa jirtay lacag dowladdii hore u malaynaya inay rabtay inay soo daabacdo Suudaan ah. Walaalahin Suudaan dhibkii gaaray, dhibkii nala gaaray ka mid ahayd. Markii reer Suudaan dhibku gaaray, anagoo dhinaceena naga gaaray, oo macnaheedu maxaa waaye? Lacagtii meeshaas lagu daabacay ilaa 40 milyan oo dollar lacag qiimo ahaan ku fadhisa ayaa waxaa la yidhi lacagii la bitiyey ka mid ahayd. Laakiin insha Allah mar kale aan rajeynayna in dib usoo daabacno oo dalkan uu lacag gooniya yeesho. Marka inta laga gaarayo, fariintaa kuu sheega wax waaye: ha samaynin, ha samayn, ha celin lacagtan haddii lagu keeno. Qaado, qaado sidaa hore u qaadi jirtay, waayo kalsooni aysan haddii ilaahay ku kalsooni darre aysan hore u lahayn ma yeelanayso. Asalaamu calaykum.
Saaxiibyaalow, shilin Soomaaliga ma dhicin, waa been. Dadka suuqa soo geliyeyna dowladdaa raadinayso. Anigu waa isbaryeelo, waa anima ku jiro dadka soo geliyey. Haddii haddaay aan kasoo hadlin, hadda waxaan leeyahay shilin Soomaaliga ma dhicin, been waaye. Mideeda kale, dadkan shilin Soomaaliga inuu dhac raadinayo, saaxiibyaalow, maxaa lacag intee lacag maa noo haysiin? Makiinadii lacag samaynaysa maa noo haysiin? Maxaa noo haysiin? Sheeg, markii shilin Soomaaliga nagridaysiin. Waxaa rabaa fariin kaleenta inaan meeshan ugu diro wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud. Walaalayaalow, wax lagu kaftamaayo oo la dhaho waa dhacda ma dhicin, shaqadiina waa lacagtii dhan iyo wixii waddankaa wixii lacagtiisa idinkaa shaqo ku leh. Annaga dollar shaqa ma kulihin, dollar Maraykanka ah shaqadaas bangiyaashaas iyo maaragtay wasaaraddaas iyo xisaabiyaashaas iyo bangi markii Maraykan la joogo dollarka ka shaqeeyaan. Idinkan inaad dollar ka shaqaysin aqli baaha. Shaqadiina ala qabsado, shaqadiina did qabsanayna ummadda muslimka waxshiraa banaanka laidin soo istaajinaa. Shaqadaas waa qabo wayna waa ka baxna ilaa ka dhahdeen. Laakiin waxaa runa oo been ahayn in shilin Soomaaliga dhicin. Suuqa xoolahana waddan ma aha. Suuqa xoolaha keeneen fuustadaas in shilin Soomaaliga dhacay oo halkii dollar 50,000 oo siya, beentood waxba kama jiro. Suuqa xoolaha Soomaaliya soo raaca.
Hawiye shilin Soomaali ma arki karo. Inta ay Hawiye iyo door taagan yihiin, Soomaaliya ma hagaagayso, mana noqonayso dowlad. Whether you like it or not, this is the reality. Soomaaliya hadda yaa ka taliya? Hawiyaa ka taliya. Hawiyaa jooga Muqdisho, dad kale ma joogo. Ayagaa diiday shilin Soomaaliga. Hawiye dowlad ma noqon karo. Whether you like it or not, this is the reality. Shilin Soomaaligii hataa waa bedeli waayeen. Hadduu value lahayn, inay bedelaan bay ahayd oy lacag kala keenaan lagaga maarmo lacagtii hore. Mana hayaan lacag cusub. Tii hore dowladda Soomaaliyana waa diideen, calankiina waa diideen.
Ilaahay anaga soo gaari heebay kaashkii anaan aruursaa jirgaanka igu jirib haddii la diidi san yeelaa. Aan hadda wareer waayo, ani keed kale ma lihi yaa oo halahaan kaash hadda inteen geynaa ani. Wallaahi amaraa ka dhacay. Ilaahow noo soo roor, ilaah.